Tacaalow ilaa macadi Rashaad baan leenahay, yahdikum sabiila arashaad.
Xafladda furitaanka Macad Rashaad.
Bal waxaan ku dadaalaynaa inaan u sinqanno ama aan u dhaqaaqno xagga tiknolojiyada, xagga digitalka, xagga dotcomka, xagga la adeegsanayo wwda.
لابد أن نتعلم اللغة العربية ونتعلم العلوم الشرعية ونفهم أمور ديننا بالشكل المرضي لله عز وجل.
Luqada carabiga ee la hormariyey, laga hormariyey diraasaadka islaamiga, waayo cilmiga wasaa'isha ee lagu gaadhayaay wuu ka horeeyaa cilmiga qaayaadka, waa ka horeeya.
Sidaa aawadeed, walaal, waxaan leeyahay anigu macadkan horta mucallimiinta ha laga dhigo mucallimiin af Soomaali ku hadlay, ama ha la badiyo macallimiinta carabiga ku hadlaysa.
Marka hadduu raba inuu islaamkiisa qofku si xeel dheer oo deeply u fahmo, inuu luqada carabiga barta ayaa daruuri ah.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa macadkan qaaliga ah.
Waxaan leenahay oon halkan aan Macadurashaad aan ugu bishaaraynaan, annaguna arday waxaan haynaa ilaa 20,000 oo arday kor u dhaafays. 20,000-kaa ee ardayba waxaan ku soo dhowaynaynaa oon leenahay ku soo dhowaada Macadurashaad.
Muasasada bahweynta madaarista hoos yimaada waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaan gacmo furanan ku soo dhaweynayno, aanan la shaqayn doono insha Allahu tacaala.
Inuu soo kordhiyo ibdaacaad fara badan oo markii hore aan jirin, waayo macaahiddu Ilaahay fadligii aad bay u fara badan yihiin.
Aan ka soo qayb gelino jamciyadda iyada waxay maamusho ama maraakiis dadka ay waxbarto inay si toosa uga soo xidho macadka Rashaad.
Tusaale fudud, qof baa baadiye ka imanaya, madrasad buu ku biiraya, dee waa afdal, yani halkuu dariiqadii ugu fiicneed buu ka bilaabay.
Qodobada aadka u fiican leh macadkan naga soo jiitay waxaa ka mid a inuu macadku israacinayo waxbarashadii iyo tiknolojiyadii casriga ahayd. Fideoga aynu daawanay waxay nooga muuqday shaashado ardayga loogu talagalay in laga dhegaysiiyo.
Macadkanna magac bixintiisii qayb baan ka ahaa. Sheekhu inuu halkan iga sheegay heeday malaa ugu iilooba soo ima ogolid sheekh.
Marweyn iyo mudanayaal, ee habeenkani caawa ah ay taariikhdu tahay 17-kii Jamaada Thaani 1445, oo ku beegan 29-kii bishii 12aad 2023, waxaan u madlanay furitaanka xafladda furitaanka Macad Rashaad.
Waxa sharaf noo ah inaan caawa halkan iskugu nimid, inaan caawa ka soo wada qayb galnay furitaanka machadka Arashaad. Waa machad aan rabno in lagu barto luqadda carabiga iyo culumta shareecada. Bal waxaan ku dadaalaynaa inaan u sinqanno ama aan u dhaqaaqno xagga tiknolojiyada, xagga digitalka, xagga dotcomka, xagga la adeegsanayo wwda, xaggaa inaan u sinqanno ayaan doonaynaa, axibatii fillah.
واللغة العربية من أولى أولويات المسلمين في هذه المرحلة. نرجع إلى الوراء قليلا لنجد بأن أعداء الأمة حينما يتمكنون منها أول شيء يفعلوه إلغاء اللغة العربية. ارجع إلى ما حدث في تركيا يوم أن قام كمال أتاتورك بالانقلاب على السلطان العثماني السلطان عبد الحميد الثاني، أول قراراته إلغاء اللغة العربية، إلغاء الأذان، طمس القرآن الكريم، لأنهم لا يريدون للأمة أن تتعلم أمور دينها. لابد أن نتعلم اللغة العربية ونتعلم العلوم الشرعية ونفهم أمور ديننا بالشكل المرضي لله عز وجل.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa macadkan qaaliga ah iba firay ummad fara badan oo u baahan inay waxbarashada ka faa'iidaystaan. Waxa weeyaan noloshu waxa weeye inaad waxbarto qofku.
Haddaanu nahay Macadurayaan, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa furitaanka Macadurashaad. Anagoo ku hadlaya afka midowda madaarista Alhuda ee qur-aanka maaragtay kariimka, waxaan leenahay oon halkan aan Macadurashaad aan ugu bishaaraynaan, annaguna arday waxaan haynaa ilaa 20,000 oo arday kor u dhaafays. 20,000-kaa ee ardayba waxaan ku soo dhoweynaynaa oon leenahay ku soo dhowaada Macadurashaad.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa macadka weyn ee Arashaad. Kule macadka Rashaad sida nooga muuqata De waa macad aad u ballaadhan, laga soo shaqeeyey, wakhti la soo geliyey, fikir la soo geliyey, loogu talagalay bahweynta gobolka Awdal gaar ahaan inay ka faa'iidaysato dhallinyartu. Mu'asasada bahweynta madaarista hoos yimaada waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaan gacmo furanan ku soo dhoweynayno, aanan la shaqayn doono insha Allahu tacaala, fariinta iyo baaqa iyo macadkaa la furayna aan gaadhsiin doono. Saa miidiyihii Risaalo weeye miidiyaha goobta ka muuqda. Marka taana waxaan leenahay Risaala iyadna kama maqno ee goobta way joogtaa.
Munaasabadan macadka Alrashaad guddidii soo iftitaaxday, dhammaan Sheekh Ibraahim ugu horeeyo iyo dhammaantiin, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inuu soo kordhiyo ibdaacaad fara badan oo markii hore aan jirin, waayo macaahiddu Ilaahay fadligii aad bay u fara badan yihiin.
Aan ka soo qayb gelino jamciyadda iyada waxay maamusho ama maraakiis dadka ay waxbarto inay si toosa ugu soo xidho macadka Rashaad. Waxaan jecelnahay inaan ka wada qayb galno, waxaanan aada iyo aad aan ku soo dhaweynaynaa inaan ardaydayada iyo dadka markaasi nala joogaba inaan macadka ku soo xidhno.
Tusaale fudud, qof baa baadiye ka imanaya, madrasad buu ku biiraya. Dee waa afdal, yani halkuu dariiqadii ugu fiicneed buu ka bilaabay. Laakiin waxaa la odhanaya gabadhii wax ma baratee, madrasad bay gelinka dambe yara tegtegtaaba la odhanaya, ama inankii markas yar buu yar tegtegaa. Kolka hadduu laakiin jaamacad iyo iskuul wax geli lahaa, waxaa la odhanaya bas ninkii wuu isa soo saaray, iskuul buu tegey, iskuul buu dhigtaa la odhan lahaa. Gabadhii waxay dhigataa jaamacadda baa la odhan lahaa. Kolkaa waxaa ka fiican waxoogaa in xagga diiniga iyo xaggan soo gaarsiisay.
Anna farxad bay tahay maanta inaan ka qayb galo barnaamijka oo runtii macadka iftitaaxa Macad Rashaad litacliim alluqa alcarabiya wadaraasaat alislaamiya. Marka waxaan aad u barakaynayaa oon leeyahay jazaakum Allah khayran Macad Rashaad oo tacliim luqa alcarabiya wadaraasaat alislaamiya lagu baranayo oo ku soo biiray macaahid dowray jirtay. Waxaana jazaakum Allahu khayran.
Macaahiddu waa badan tahay. Machadurashaadna wuxuu ka mid noqonayaa macaahiddaa kale unbuu ka mid noqonaya. Dee mid kastina waxaa lagu tixgelin doonaa untayadiisa ayaa lagu tixgelin doonaa. Haddaba Machadurashaad sidaan arkayo cinwaanka ku qoran astaantiisa waxa weeye Machadurashaad luqada carabiga ee la hormariyey, laga hormariyey diraasaadka islaamiga, waayo cilmiga wasaa'isha ee lagu gaadhayaay wuu ka horeeyaa cilmiga khaayaadka, waa ka horeeya. Kolkaa luqada carabigu inay ka horeysto culuumta islaamiga aada iyo aad bay u fiican tahay, sidaasi meesha ku xardhan.
Macadkan horta waan hambalyaynayaa marka koowaad, waan bogaadinayaa dadkii ku fikiray, dadkii ka howlgalay. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxay ka tarjumayaan inay yihiin dad niyadoodu ay fiican tahay. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, maxaa yeelay wanaag bay rabaan iyo inay ummadda wax u taraan. Sidaa aawadeed walaal waxaan leeyahay anigu macadkan horta mucallimiinta ha laga dhigo mucallimiin af Soomaali ku hadlay, ama ha la badiyo macallimiinta carabiga ku hadlaysa. Eega hadda macadkaasi dad xoog lu soo saaraya kitaabada, qiraa'ada, simaaca, intaana ha laga dhiso, afartaa xirfadood xoogga ha la saaro.
Runtii loo yimaado maanta macadkaynu u joogno, Macadurashaad, dhowr arrimood baa runtii soo jiita aniga. Arrimahaas waxaa ka mid a magaca ayaa ka mid a Arrashaad runtii, oo arrashad iyo arushdi iyo qur-aanka iyo arrashaadba ay ku jiraan, oo hanuunin iyo toosin iyo tarbiyeyn ku tusaya. Waxaan xasuustaa aayaddii waqaala aladii aamana yaa qowmi ittabicuunii ahdikum sabiila arashaad ayaan xasuustay. Ninkii mu'minka ahaa ee reer Fircoon ka tirsanaa ee wacdiyey ee waaniyey ee ku yidhi isoo raaca, ahdikum sabiila arashaad, hanuunka. Tacaalow ilaa macadi rashaad baan leenahay, yahdikum sabiila arashaad. Laakiin gurigiisu u dhow yahay, iiga dhow yahay inaanu jirin baan u malaynay inta halkan fadhida. Markaa aad iyo aad baan markii sawirka layna daawadsiinayay macadka waxaan ka dhex raadinayay gurigaygii oo maarkasa aan ka dhex raadinayay. Markaa waan soo dhawaynayaa runtii maadaama aan jaar nahay.
Marka hadduu raba inuu islaamkiisa qofku si xeel dheer oo deeply u fahmo, inuu luqada carabiga barta ayaa daruuri ah. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in machadkaa cusub laynoo daahfuray. Waan idinku soo dhowaynaynaa, gacmo fur baan idinku soo dhowaynaynaa. Ha laga faa'iidaysto, ha loo soo degdego.
Waynu soo dhoweynaynaa inuu cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siyaadiyo. Qodobada aadka u fiican leh macadkan naga soo jiitay waxaa ka mid a inuu macadku israacinayo waxbarashadii iyo tiknolojiyadii casriga ahayd. Fideoga aynu daawanay waxaa inooga muuqday shaashado ardayga loogu talagalay in laga dhegaysiiyo oo luqadii ka dhegaysto. Marka arrintaasina waa arrin bogaadin mudan, waynu soo dhoweynaynaa. Kolley waxaa la yidhi malaha dowladda ha lagu soo dhoweeyey. Wajazaakum Allahu khayr, sali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed.
Macadkanna magac bixintiisii qayb baan ka ahaa. Sheekhu inuu halkan iga sheegay heeday malaa u iloobay, soo ima ogolid sheekh. Magacii macadkana runtii qayb baan ka ahaa. Markii hore magac fiican buu ii keenay, markaasaan ku uri sheekh, aniga laftaydu sarfiga wax ka aqaanaayo, dee inaga tasriifi wa Rashaadba ka soo dhig ama Rushdi iyo Rashiid iyo wixii kale lamida. Marka aada iyo aad baan runtii u bogaadinaya isaga iyo tiimkiisaba. Waanan dareemayay inay daaqo iyo tamar iyo energy badan sheekhana ku jirto, tiim fiicanna u haysto. Ilaahayna hanuuniyaan weydiisananaa. Runtii waxaan dhallinyarada iyo waalidiintaba aan halkan u marinanaa, carabiga iyo diintu way ka saameyn badan yihiin wax dhigashada kale oo dhan. Sanad keliya oo tarkiisiso cilmiga diinigii waxay ka saameyn badan yihiin 18 sannadood ood cilmiga maadiga ah aada waddo. Waxaanu doonaynaa farsamo dugsigii ku shaqeeyo, madarasadii ku shaqayso, macadkiina ku shaqeeyo. Laakiin haddii labadoodii ay isxidhaan oo la idhaahdo carruurta farhungurigun ha la wada geeyo oo diintii la dayaco, ama diintuun ha la wada tago oo haddana wixii dee dadku isku afgaranayeen ama luuqaadkii iyo wixii kale mawaadka aynu ka tagnay, iyaduna runtii waa khalad.